Bax maaha adeerayaale, meelaha kale ka niikiya. Darawiish 77 iyo ragga noocaasaad u tageen sanaa baridan baan anigu hayaa dhaha. Qalaasyada meelaha maraya u taga. Laakiin halkan waxaa lagu hadlayaa qadiyad dhaba oo beeshu leedahayba lagaga hadlaya adeeraya. Dan walba iyo masiir walba tan baynu horumarinayna. Hadda may maqlaysaan? Laakiin aniga afkay qoyan iyo TikTok baan joogaya, 5000 ee followda isoo war aniga Ilaahay umay zero followda caawa noqoto, 30 boqolkaasu noqdo, I don't give a shit. Masiirkayga iyo dantayda iyo himiladeydaan ku fikeraya. Waxaa isweydiin mudan dadkiina ka hadlaya ciidamada madaniga oo SSB da, weliba xukuumaddan la hadlayaano ee SSB da keliya eeganaysa iyo shacbiga indheheenu maanta qabanayo. Soma ogidi in Madaxweyne Muuse uu ciidan madaniya leeyahay isagoo u gaar ah? Ma ogti 1000 nin oo qalabkoodii iyo infantrygoodii iyo suugagoodii iyo shilkayaashoodii iyo dhashikayaashoodii iyo qoryaha fudfudud ee AK-47-ka iyo sniperska loo yaqaanayo dabajeexyada, weliba gaadiid dagaaloo nooc walba u dhamaystiray inuu Muuse leeyahay? Horta ma ogtihin mise ma ogdin? Dadka dalka miyaanay ka warhayn? Qalab xitaa Taiwan ugu deeqday oo loogu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaas wallahi u dhiib oo bilaahi iyo tallahi inaan kelmad been idiin sheegaya. Kuwaasaa la qarameyn lahaa haddii wax la qarameynayo. Bal hadeega, kuwaasaa la qarameyn lahaa. Jambalkan Somalilantan innaga ina lagu war Somalilantan ka hor baynu jiri, haddii caawa la waayona waynu jiri doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Laxa jecladan baase ilmaadaryal ee aynu la qiiroonayno ee Somalilandnimada iyo ee haddii midibuurta kore aynu kaga daba tegayno, haddii gadabarsihii shalayta golayaasha golaha guurtiisa ka qaylinaya ee intii xabusha lahaydba aynu siinayba, inaga daaye. Wallaahi bilaahi tallahi taa run baan ka hadlaya. Qaranka halkaa inaga dhiga, qabiil noqda ilmadaya, habar jeclanimadaynu wax ku cayuuqayna. Badeega habar jeclnimada wax ku, haddii aynu Daaroodoo dhan isdubanayno iyo haddii danaha Isaaq aynu ku wada leenahay ay iska hor imaadaanba, habar jeclanimadaa wax walba ka weyn oo ka qiimo badan ku caanamaanlay. Waanu ku caanamaallo oo waynagu dhul badisaa oo waynagu deeq badisaa oo waynagu dirir badisaa ilmaadaya. Taa idinku aaminsan. Laakiin nimadiina yaryare meelahan ka nikinaya baryaha waaweyn ruxruxaya sidii Yaasi Indho, adee halkan doodii digma bannaana. Waxaan idin dhegaysanayaa ina siyaarag baan idin dhegaysanaya. Dhibkayna haysta waxaa la yidhi xuushay goormaad wax dareentaa baa layidhi. Waxay tiri marka dubuhu mar igu dhaco ee markuu mar igu dhaco oo labaad igu dhaco oo ka saddexaad igu soo socda baan wax dareemaa bay tiri. Bal ina siyaaragna aynu dhegaysano. Ina siyaarag wuxuu sawirtaa nin inaadeerkiiyo wasiirka gaashaandhigga ah iyo xukuumadda isagu doortay buu sawirta. Deeta waxaa leeyahay wixii sabuuradda halkaa looga soo qora wuxuu oranaya o Somaliland o.
Falanqadu ha inoo dambaysaa, sii daa.
Waa wallahi, waa wallahi, waa wallahi, waa wallahi.
Safir.
Waxyaalaha
Falanqadu ha inoo dambaysiyo, sii daa, sii daa.
Waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan Burco intaad nooshahay soo gelin. Saacaddaa laga bilaabo ma soo geli karo Maxamed Abiib iyo gobollada bariga toona maba iman karo. Isagoo xildhibaanana ma iman karo, isagoo aan xildhibaan ahaynna maba iman karo. Waa mamnuuc, qalin cas baan saaka laga bilaabo ka saar.
Afhayeene Maxamed Cawil Si Arag, maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxa uu sheegay inuu qarameynayo ciidamada madaniga oo ku daray ciidamada qaranka Somaliland. Hadalka wasiirka kasoo yeedhay bal ka warrama.
Waa la qarameynayaa ciidanka madaniga dhammaantiiba, waa la qarameynayaa. Ciidamada qarankayna ku biirayaan, iminkana way ku jiraan madii, way dhinac taagan yihiin, wayna ku biirayaan.
Haye.
Wax diyaaraba iyagaa la hayaa iminka, dee dad diyaaraba iyagaa la hayaa.
Haye.
Waa la qarameynayaa, diyaar bay u yihiin in la qarameeyo. Iyagoo aan qaramaysnayn bay dalkooda dhowr sano difaacayeen. Haddii maanta la qarameeyana dalkoodii bay difaacayaan oo ka mid noqonayaan. Xeryahoodaana tababarka looga furayaa, bartoodaana lagu haynayaa.
Haye.
Nin welibana deegaankiisii buu joogaya, ciidanka ahaanaya qaran. Maxamed Abiib, anigu horta yarka ha biqlayso. In Abiib hadallo badan oo qadafyo badan oo meelka dhac badan ayaan ku hayaa. Ciidanka qaranka uu sheegayo maalintii 25-kii Nofembar hadalladii uu lahaa way duuban yihiin oo waa kiilaa raalli baan ka ahay in ciidanka qaranku jabo. Caawana wuxuu leeyahay ciidankii qaranka ayuu hadalhayaa. Horta Maxamed Abiib waxaan leeyahay beesha liyaa Samaroon Siciid waa beel aan jecelahay, waa beel sharaf iyo karaamo aanu hayo, waa beel aan aad iyo aad u ixtiraamo. Waxaan jecelahay markaa inaanan Maxamed Abiib oo kale u soo qaadan Samaroon Siciid, laakiin isaga jawaabtiisa waan siinaya. Maxamed Abiibow, marka hore khalad badan ayaa kaa tegey. Nin yar baa tahay, dhallinyaraa tahay, siyaasaddana ninu dhallin yar baa tahay. Marka hore ciidanka qarankuna kaama ammaan helo, ciidanka ciidan beeleedkuna kaama ammaan helo, madaxweynuhuna kaama ammaan helo. Dalka waxaad ka samaysay waad og tahay, waad ku nabad iyo caanamaashay edebdarrada iyo gefka iyo meelka dhaca aad samayso. Waxaa lagugu tixgelinayaa beesha aad ka soo jeedo ayaa lagugu tixgelinayaa. Waxaan kuu sheegayaa arrintaa inaanay Burco amni ahayn soo caddee. Haddii aad soo caddee weydo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan Burco intaad nooshahay soo gelin. Saacaddaa laga bilaabo ma soo geli karo Maxamed Abiib iyo gobollada bariga toona maba iman karo. Isagoo xildhibaanana ma iman karo, isagoo aan xildhibaan ahayna maba iman karo. Waa mamnuuc. Qalin cas baan saaka laga bilaabo ka saar. Sidaasaan kaga joojiyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa Xamse Cawkow, anigoo ku hadlaya afka beelaha reer Sheekh Isxaaq, anigoo tixgelinaya dhaqanka, anigoo tixgelinaya xaaladaha maanta dalku ku jiro iyo xukuumadda cusub. Waxaan marka hore u sheegayaa beelaha reer Sheekh Isxaaq ama xukuumadda Somaliland ba u sheegayaa Ceeri Gaabo gobolka la yidhahdo waan ka hadlayaa, jiita deegaanka Qurlugudi aan ku suganahay caawana waan ka hadlayaa, Dawacalina waan ka hadlayaa, beesha Arabna waan ka hadlayaa arrintii ku dhacday dagaalkii Dawacali kaga dhacday. Aan kugu horeeya Ceeri Gaabo. Haddaad maqasho Ceeri Gaabo, marka hore bishii 12aad bay xorowday. Dhowr iyo soddonkaa sannadoodii Somaliland jirtay intii ka horreysay waxay ahayd divide by two. Waxay Ceeri Gaabo xorriyad qaadatay bisha 12aad. Niman u halaahalaya hartigii baan arkayoo le hartigii ha la soo celiyey, ama Ceerigaabo ha joogeen ama Somalilandta kale ha joogeen. Ninkii harti jacayl hayow, halkay joogaan baad ugu tegeysaa. Ceeri Gaabo kuma soo noqonayaan. Waxaan weliba qolada deegaanka iyo ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa laba masaloon bay kusoo geli karaan Ceeri Gaabo nimanka la sheegaya. Masalada koowaad, iyagoo calanka Somaliland qoorta kusoo xidho u dhalow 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 daakaayo sida koorta way soo geli karaan. Masalada labaadna waa iyagoo xiniya iska taabto oo dagaal dambe holliya, way soo geli karaan. Laakiin kuma soo geli karaan nabadee kaalaee soo dhawaadee, kuma soo geli karaan. Dibna loo hoosaasin maayo dadka Ceeri Gaabo ku nool. Taa waxaan ku dhaafayaa Ceeri Gaabo dib looma hoosaasinayo. Waxaan u gudbayaa jiidda Qurlug. Ciidamadayada hadday yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday yihiin ciidamada midaniga ama G36 ha noqdeen ama ha noqdeen SSB, way mahadsan yihiin difaacooda, ha adkaysteen iyaguna difaacooda. Waxaan kaloo ka hadlayaa meesha la yidhaahdo xaaladii Dawacale ka dhacday. Waxay ku dhacday beesha Arab ay ku horreysay, beelaha kale way ka qayb qaateen ee deegaanka ah. Waa loo gurmaday, waa loo tegey, waana loo gurmadayaa. Reerka Arab la yidhaahdo waxaan leeyahay shirka ka dhacay marka hore Awaare ee ay wateen niman gaari ay wateen, ha ku niyad jabina. Walaalihiin way idin dhinac taagan yihiin, way idin garab taagan yihiin, way idinla dhimanayaan. Walaalihiin mar walba Wixii Arab, wixii ilxun ku eega, labada indhoodba waanu ku eegaynaa, waana lagu eegayaa. Isaaqna ka midaysan yahay. Isaaq waa laba qaybood, waa qayb galbeed joogta iyo qayb beri joogta. Wixii beri joogana reer kasta ha noqdeene waxa haysta dagaalka bari iyo difaaca qarannimada. Wixii galbeed joogana waxaa haysta difaaca beelaha Arab lagu difaacaya iyo deegaanada meeshan la yidhaahdo kilalka qaybta aynu ka degno ayaa lagu difaacayaa. Cid kasta oo nala dareena ama Arab la dareena ama annaga nala dareenana waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloo sheegayaa nimanka madax dhaqameedka ah ee maalin walba ay yidhaahda nabad baanu haynaa, ama Awaare ha ka hadle ama Hargeysa ha ka hadle. Nabadda marka hore waa shay caadiya, waa shay ummaddu ku wada nooshahay, waa shay aan laga maarmayn. Siyaasaddeena iyo nolosheena iyo danaheennaa ku jira, laakiin may muuqan, may muuqan. Markay muuqato nabadda waa la qaadanayaa. Ragga afdhuubyaalaynaya ee ordaya ee u ordaya nabadda aan bislayna ee yaxyacoodka doonaya inay kaga qaadaanna cidnaba kuma metelaan. Anaa afhayeenkii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaqa, anigaa ka hadlaya. Markay nabaddu muuqatana anaa ka hadlaya, inta colaadu jirtana anigaa ka hadlaya. Nin walba oo suldaan sheeganaya, joog, nin walba oo suldaan sheeganaya, nin kasta oo caaqil sheeganaya, nin kasta oo reer oday u ahay, shaqadiisa ku ekaado. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa, waa la samata bixinayaa, waa la difaacayaa, cidna looga amar qaadan maayo. Nimanka aanu isfahmayno ee madax dhaqameedka sheegta ee laga maamulo Muqdishona ha ka daayaan.